Waa tahay, caawiya ciyaaraha ayaynu dib ugu noqonaynaa iyo ciyaarta Wembley ka dhacaysa. Caalamka o dhan baa isha ku haya, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waa Euro 2020-gii. Waxaa la yidhi farda laysku hayo, maxaa laysaga faanin? Ciyaartii waxba kama hadhin, saacad iyo waxoogaabaa ka hadhay. Maxamed Daysane, khabiirkaygii kubadda cagta, ayaa fadhiya xarunta wararka ee BBC da. Daysane, soo dhowow. Daysane, labadan kooxood ciyaar qaabkee ah ayaad caawa ka filaysaa inay soo bandhigaan markaad ka eegto xagga farsamada Denmark iyo Ingiriisku?
Sida aan la soconno, cayaarta xalay oo dhacdoo kale ma ka filayna inay dhacdaan, laakiin waa laba koox oo aad iyo aad u adag. Khaasatan Ingiriiska ayaa waxaa u malaysaa inay ka tayo fiican yihiin cayaartooyda Denmark, inkastoo Denmark laftigooda 14 cayaartooy Premier League Ingiriiska ay ka dheelaan, 14 kale ay ka dheelaan wadanka Talyaaniga, Jarmalka aan dhehe, Talyaaniga 11-aa ka dheesho, wadamo badanoo Yurub ay ka dheelaan. Goolhayaha Denmark waa ognaa Leicester inuu horyaal la qaaday. Wiilkan kaloo dhexda ka dheelo aad iyo aad u shaqada badan oo Holberg la dhaho oo Tottenham u cayaaro, cayaartooy fiican oo waxay haystaan laftigooda taya leh. Waxaana tiim ahaan waxaa u malaysaa Denmark inay tahay tiim adag oo isku xirnaanta xagga aad iyo aad u fiican yihiin, ay adag tahay in goolo laga dhalay. Ingiriiskana waxaan qabaa Sterling iyo wiilka yaroo Arsenal u dheelo Saka hadday dheelaan, khaasatan Sterling markii kubadda la siiyo difaac ayuu la aadaa oo wuxuu isku dayaa difaac inuu maro. Taasna Denmark qalqal ayay gelinaysaa haddii labadaas cayaartoy oo geesaha ka dheel ay kubada lasoo galaan. Harry Kane suurtagal ayay tahay inuu kubada ka dhaliyo markaas.
Waan gartay, Dayson. Waad arkaysay kooxda dalkan Ingiriiska aad baa loo buunbuuniyey. Dee waad aragtay meel walba, xitaa ciidankii boqortooyada ayaa baamboydiisa muusiga tumaysay, ra-iisul wasaare baa hadlayay. Dee adu waad sheegtaa saxaafaddii, waad aragtay. Rajadu waa sidee? Ingiriisku caawa ma kula tayna badin karayaan?
May saa u sheegta bidhaan aad iyo aad, laakiin runtii waa cayaartoy aad iyo aad u fiican haystaan oo Premier League waa la socnaa, Premier League, Champions League, labada kooxo Ingiriis inay final isla timid. Cayaartoy aad iyo aad u fiican haystaan oo yaryar oo aad iyo aad u fiican, rajadoodana aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan u malaysaa inay afartii yimideen oo laba cayaar keliya hadday badiyaan inay qaadi karaan ayay istuseen, oo niyadda shacbiga oo dhan kor ayay jirtaa. Waynu egtahay inay final imaan karaan oo Denmark ay ka adkaa karaan. 60,000 oo taageerayaala ayay haystaan, gurigooday ku cayaarayaan Wembley. Marka ma qabo Ingiriiska difaacoodana wax goola ilaa hadda lagama dhalin. Marka niyaddooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka way dhici kartaa inay ka adkaadaan, wayna ka adkaa karaan. Laakiin Denmark haddii cayaartoydaas aan sheegay oo weerarka ay weerar xoogla ku qaadaan, isku dayaanna difaac inay dhaafaan, Denmarkna waxaa u malaysaa in la mari karo, laga adkaa kara ayay u badan tahay.
Waad arkaysay, Dayson, xalay ciyaarihii wacdarihii iyo dabridkii dhacay Talyaaniga iyo Spain, ciyaar aada u adag oo farsamadeedu sarreysa lasoo bandhigay. Talyaanigii baa halkan kursi kusii fadhiya ama gambadhka ama maan idhahdee labadan kooxood kolbatii soo baxda. Talyaaniga ma u babac dhigi karayaan kooxahani markaad labadooda eegto, tii doontaa soo baxde?
Horta markay cayaaraha bilowdeen bidhan waxaa la saadaalinayay Talyaaniga inuu qaadi doono, laakiin xalay markii Spain cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigtay, taasoo ilaa 70% Spain haysatay. Arrintaasna waxaa keenay nambarkii sagaalaad ayay iska fadhiisay oo dhexda ayay buuxisay. Spainna waxaan la soconaa kubad haysashada inay ku fiican tahay, laakiin Talyaaniga adkaysigii ou lahaa iyo difaaciisa aad iyo aad u adag ayuu guushi ku gaaray. Goolkulaadkana waxaa u malaysaa inuu aaminsanaya inuu badinayo. Marka Talyaaniga waa adagya oo waxaan qabaa Denmark iyo Ingiriiska tii soo baxdaba inay ka adkaa karto aad iyo aad ay u adag tahay. Arrintaas kuma degdegi kara, ma dhihi kari Talyaaniga waa laga adkaanaya, sababtoo Talyaaniga waa kooxda la aaminsanay inay badinayso, inkastoo xalay laga yaabsaday. Haddana Talyaaniga waxaan qabaa inay koobka ay qaadayso haddii Ingiriiska uusan caawinin taageerayaasha iyo gurigooda ay joogaan oo aad iyo aad u caawinayso, haddaysan arrintaas aysan caawin.
Laakiin Daysane, Talyaaniga laftigiisa markaad eegto xalay farcididood buu ku baxsaday Talyaaniga oo runtii saad sheegtay dee rajadiisa laga qabay, laakiin markaad eegto Spain inay ciyaarta badankeedii gacanta ku haysay, taasi miyaanay Ingiriiska rajo weyn gelinayn hadday soo baxaan oo ah Talyaanigii sidii la mooday inaanu hayn?
May, saa u sheegtay waxbaa ka jira, sababtoo laakiin Spain iyo Ingiriiska isku tayama. Waxaan la soconnaa Spain xagga kubad dhiibidda inay Ingiriiska ay ka fiican tahay. Luis Enrique tababarihii Spainna markuu arkay dhexda ayuu u buuxiyey oo shan ka dhigay, kubaddana si fudud loogama qaadi karin, mana dhuminayno kubadda. Ingiriiskana kuma cayaari karaan sidii Spain oo kale uma cayaari karaan. Taasaa waxay keenaysaa Talyaaniga inuu gacanta sare ou yeesho oo meeshaas oo guul kala yimaado ayaa meeshaas dhici karto. Marka Talyaaniga waa adag tahay si loo jibiyo oo looga adkaado, aad iyo aad u adag tahay. Ciyaartoy fiican ayay haystaan oo weerar iyo difaacoodana waa la soconnaa labada.
Cayaartoy oo Juventus u wada dheesho oo isfahamsan oo dhexda taagan, Bonucci iyo Chiellini inay yihiin laba cayaartoy aad iyo aad u adag oo difaac jo. Golhayoodana waa ujeedaba rigoorada iyo si u qabanayo, kalsoonida oo qaba. Marka Talyaaniga gadaalna waa ka dhisan yihiin, dhexdana waa ka dhisan yihiin, horena waa ka dhisan yihiin. Marka Spain oo kale ama koox saas oo kale u cayaaraysa waa laga yaabaa inay ka adkaato, laakiin ma qaba Denmark iyo Englandtii soo baxday inay Talyaaniga si fudud ay ku mari karto.
Xaggan haddaynu soo gabagabayno, caawa Southgate ee tababaraha Ingiriiska maxaa la gudboon? Ciyaartooyo cusub oo safka hore galaya miyay jiraan caawa? Maxaynu war ka haynaa dadka safanaya, Dayson, inkastoo ilaa goordhowood aan maqliya lama shaacin ee liiska?
May, sida aa u sheegtay, waxaan qabaa aniga Harry Kane iyo Sterling labadaas horta weerarka lama taaban karo, laakiin yaa soo raacaya su-aasha ka taagan tahay. Cayaarta dhaweyd Sancho dheele wuu fiicnaa, laakiin waxaan qabaa Saka oo Arsenal in meeshaas la geeyo, la dheelsiiyo. Laftigiisa Grealish aad iyo aad u fiican yahay, wuu istaahilaa. Mount oo Chelsea u dheel laftigiisa waa la hadalaya in la keeno laftigiisa.
Aada u mahadsantay, Maxamed Daysane. Caawa waynu eegi doonaa goordhow ciyaartu bilaabaysa. Maxamed Daysane aad buu mahadsan yahay.